Muddo ay socotay dhismo dabaqa oo loo dhisayay madbacadda qaranka iyo keenista mashiino casri ah oo ay madbacaddaasi qaranku ku shaqayso saaka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray kadib markii la dhammaystiray dubahabeyntaasi lagu sameeyey madbacadda qaranka. Madbacaddan ayaa waxay dabooli doontaa dhammaanba baahiyaha dhinaca dowladda ee daabacaadaha, sida uu sheegay maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage.
Anigu waxaan ka duulay uun, maareeye Maxamuud Raage Ibraahim, in aanay madbacaddii markii la dhiibay ee aan arkay ee saddex mashiin oo yaryar oo Chinese ay yaaleen, in aanay madbacaddu sidan qaranka ugu shaqayn karaynin, adduunyadana aanay la jaan qaadi karaynin, horumarna loo sameeyo. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahaddeeda leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan, iyo madaxda maaliyadda qaranka u haysa, Wasiir Cali Sacad Cali Shire, iyo ninkii aan u bixiyey xifdiye ee lacagta Somaliland xifdiye, Cali Baqdaadi, oo awooday inay mashruuca ila qaataan. Madaxweynuhu markuu ila qaatay ansixiyey, iyaguna lacagtii uu ku amray, iyaguna bixiyey, maalgeliyey. Annagu waxaanu godgodoonno oo rogroganno oo aanu maalina kufno, maalina kacno, beentu meelna ma gaadho oo waxay dhimataa markay runtu timaado. Waxaa dhammaantiin aa ka markhaati kacdeen oo aad soo barteen, ma lihi madaxda qaranka qura, laakiin dadka wariyaasha iyo shacabka meesha joogay, in mashiina waaweyn oo digital ah oo Jarmal ah oo standard ah oo quality printingkooda uu heer sare yahay iyo kuwo digitalba la sameeyey, shaqeeyeen, mashaariicdii ugu horreeyey qabteen, ku filaadeen baanka Somaliland inay u daabacaan jeegagii ahaa iyaguna security systemka ahaa. Waxay madbacaddu kusoo kordhaa idiin sheegaya ugu weyn waxaa ka mid ah inay madbacaddu daabici karto waxaa loo yaqaan security featureska ee qarsoon ee aan la arkayn, ee ay arkayaan keliya marka tooshka lagu eego. Waxaan si cod dheera ku sheegayaa, daabacadda qaranka Somaliland waxaa ka mas-uula wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. Waayo, waxay mas-uul uga noqonaysaa sirta dowladdu waxay u baahan tahay xifdin, daabacaad ku dhammaan.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay ammaaneen mas-uuliyiinta ugu sarreysa madbacadda qaranka oo ay sheegeen in shaqo fiican ay qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in madbacaddii aanu aragnay iyadoo shaqaynaysa, iyadoo mashiinadii ugu casrisnaa ee Heidelberg oo Jarmala lagu rakibay oo ay shaqaynayaan offset iyo digitalba.
Waxaan si gaara u xusaynaa maareeyaha madbacadda oo runtii ah nin madaalo ah. Maxamuud maya ma yaqaano, waxaasu suurtagal ma yahay maaha, ma yaqaano. Waa nin halkiisa aada iyo aada ugu adago dadaal badan oo curin leh runtii. Wuu ku ammaananya dadaalkiisa.
Waxaan sidaa darteed bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashfulinta iyo hirgelinta mashaariicdan qiimaha leh oo ah halbowle qaran.
Munaasibadan, mudane madaxweyne ku-xigeen, qiimaha badan ee maanta xadhigga lagaga jaray ee mashaariicda isbarkan ee isugu jirta dhismayaasha iyo qalabka casriga ah ee lagu horumariyey wakaaladda madbacadda qaranka, runtii waa guul qaranka u soo hoyatay oo runtii qarankeenna oo dhan wax ku ool ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laisberber taago madbacadda qaranka, islamarkaasna laamaha dowladdu ay dhammaan ka daabacdaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaynu u baahannahay documentka qaranka oo inta badan looga jeedo inta sirtiisu inta badan inaysa banaanka ugu bixin, waa in laga daabacda halkani. Mar haddii aynu helnay daabacad qalabkii daabacaya, haddii mar maanta halkan aynu gaadhsiino dhaqaale intaa lagaynu gelinay, cid kasta oo qaran ka mid a waa inay mudnaanta siisaa siday uga daabacan lahaayeen wakaaladda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi maareeyaha madbacadda qaranku shahaado sharafya ku guddoonsiiyey Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo uu sheegay in gacan weyn ay ka geysteen dib u dhiska iyo qalabaynta lagu sameeyey madbacadda qaranka. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.